10kan su'aal xisaabeed haddii aad uga jawaabto sidii loo baahnaa in looga warceliyo, waxaad tahay ruux aad u maskax furan, hab fikirkiisuna uu sarreeyo. Su'aaluhu waxa ay u dhacayaan sida tan. Waxaad sheegtaa hal aan laba lahayn, labo aan saddex lahayn, saddex aan afar lahayn, afar aan shan lahayn, shan aan lix lahayn, lix aan toddoba lahayn, toddobo aan siddeed lahayn, siddeed aan sagaal lahayn, sagaal aan 10 lahayn. Waxaa loola jeedaa waxa aad sheegtaa wax ka kooban hal shay oo aan laba lahayn. Sidoo kale waxaad sheegtaa wax ka kooban laba xabo oo aan saddex marnaba noqon karin. Sidoo kale wax saddex iyo afar mid kastahi waxay noqonaysaa inta ay tahay oo keli ah. Tusaale ahaan shaygani wuxuu ka kooban yahay hal, marnaba laba ma noqon karo. Wuxuu ka kooban yahay labo, marnaba saddex ma noqon karo. Wuxuu ka kooban yahay saddex, marnaba afar ma noqon karo. Sidaa ayaa loo wadayaa ilaa uu ka dhammaado. Jawaabta halxiraalahan haddii aan laga jawaabin, waxaan soo gelin doonaa muuqaalka kan xiga haddii uu Alle idmo.